Federaalka iyo Puntlandna isma hayaan. Aan ku dilo oo ha noolaan iyo idili maysid intaan noolahay bay ishor taalla. Xaqiiqda markaan ka hadallo, Puntland ayadaa dowladda Xamar geysay. Dakada Boosaasaa laga biilayay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo Cadde Muuse. Wixii annaga aan dhisnay ayaa nalagu dilay. Waxa waaye Xasan 4tii sanoo hore wuxuu markay ka dhammaatay wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyadiiyuu hadda dhammaystirayaa, mana dhaqaaqaya, waana dictatorship waaye. Kow inaan annaga waxaa lagu leeyahay Siciid iyo Xasana ishaya, isma hayaan. Ninka yidhi Mudug waa laysku haystaa oo ma aha, waa dhul victim ahoo laysku haysto. Sanaagna waa laysku haystaa, Soolla waa laysku haystaa. 60kii markay taariikhdu ahayd, qof walba meeshuu deganaa ayuu degi doonaa. Wax kasta waxay u noqonayaan meeshay ka yimaadeen. Marka annaga haddaan nahay reer Puntland, inaan iska dhicinno Xasan iyo wuxuu wato. Wallaahi baan ku dhaartaiyo bilaahi iyo tallaahi, 2da sanoo hartay oo sii wariiqle, haddaydaan idinku wax qaban, Xasan waa idinka tillaabsanaya. Tareenku watana been bay ahayd. Jubbalandna qurba joogtaa ka riday, saasoo kale uu Jubbaland ugu taagnaa. Halkaana wuxuu ku dadaalayaa inuu isku diro dadkan Sanaag dega iyo dadkan Sool dega iyo dadkan waddada dheer dega. Laakiin waxaa leeyahay nin la toobaya waa ogyahay in la tiifaayo. Mana oga dadka waddankan degaa Xasan inuu toobayo oo maska haddana la tiifaayo. They don't know, ma oga. Sharciga markuu burburiyey, adiga see u respect garaynaysaa? Ingiriisku waxay dhahaan "Obey the law and respect each other." Adduunka waxaa hogaamiya hadduu diini yahay, diinta Islaamka sharcigeedaa hogaamiya. Annaga markaa dad muslima nahay. Haddii kale qaaruumuhu waxay degsadeen oo xeer hoo sharcigaa hogaamiya. Markuu ku tunto, aniga ma u sacabtumayaa Xasan? Waa no way. War caalamku wuxuu ka dhismaa economic iyo law iyo right political. Saddexdiiba Soomaaliya laguma hayo. Xasan wuxuu yidhi maxay ta Mudug waa laysku haystaa. Layskuma haysto Mudug iyo Sool iyo San. Xasan wuxuu xaraashayaa hantidii qaranku hadda xaraashaya, laakiin waxa u sheegayaa kuwa ganacsatada oo ka gadanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday sitiin da iyo 1000 sano ka soo wareegto, maalinta dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada iyo dad aqoon-yahana la helo, waa lagala wareegayaa lacagtooda ayay hadda ka bixin. Waxa Xasan ka shaqaynayaana waa corruption weeyaan. Corruptionkana waa laga daba tegayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Puntland waa nabadgelyo. Xildhibaano soo dhowaada. Soo dhoweyntii guddoomiyahan la qabaa. Wax dhiboo hadda ka jiraan ma jiraan. Muxuu yahay Hargeysa iyo Xamar federaalka ay rabaan? Muxuu yahay federaalka ay rabaan? Waxaa weeye waa waqooyi iyo koonfur weeye. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii Puntland aasaasay, ama ergooyin ha ahaadeen ama isima ha ahaadeen ama saraakiil ha ahaadeen, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo Puntlandta weyn, waana midaynu maanta harsanayno. Qorshihii la rabay oo koonfur iyo waqooyiha taasaa beddeshay aragtidii markaa la rabay in la fuliyo. Ayadii baa marka maanta rag daba socdaa. Taasna waa intaasoo federaalka Xasan uu rabaa. Haddiiba federaal ay rabaan, waa waqooyi iyo koonfur weeye. Dastuurku muxuu yahay? Dastuurku heshiis bulsho ha ahaado, wax lagu heshiiye ha ahaado, laakiin waa hoggaanka u dhaxeeya ama xarigga ratiga iyo ninka hoggaaminaya. Ninka hoggaaminaya dee waa leaderka, ama waa madaxweynaha iska dhe ama prime ministerka iska dhe. Xarigguna waa dastuurkii. Ratiga la hogaaminayo oo la wadana waa shacabkii weeye oo la hogaaminayo. Horta dastuurku waa sidaa wey. Marka hadda sidaa ii muuqata, dee inqilaab baa dhacay 69kii oo kale ah, laakiin nasiib darro hadda 69kii dowlad baa jirto, ciidamaa jiray. Marka hadda hoggaankii liidarkii hayay xariggii waa go'ay, dadweynihiina meel bay aadeen oo iska hareen oo waa ka hareen.
Xariggiina meel dhexuu ku go'ay, isagii baa meelaha iska maray. Taas waa intaas. Anigu intaan ogahay, Jabuuti waxaa la fadhiyay Carta sanad wax ku dhow. Weliba federaal maahayn, dastuur yaroo ku meel gaar u ah oo unitary system ah. 3 sano, 2 sano meelahaasu socday dowladdaasu ay jirtay. Embagaati baa la aaday, Eldoret baa ka horreysay, Embagaati baa la yimid. Sanad iyo wamaasaadaa la fadhiyey, 2 sano ku dhowaad baa la fadhiyey. Dhagowda injineerka hadda saxay waa dastuurka hadda aynu haysanno. Haddana kabacdi aanu gadaal Muqdisho markii dowladdu timid isagana laga sameeyey 1-da Agosto 2012. Lama taataaban waxyaalihii mabaadiida guud ahayd. Waxaa ka mida awood qaybsiga, waxyaalaha aan la taaban karin, diintaa ka mida, xuduudaha ka mida. Dee awood qaybsigii hadda la bedeliy, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxyaalaha laysku haystana awood qaybsigaasaaba kow ka ahaaba iyo dalku suu noqonayo. Waxaa lagu dirana dee qayb bay ka ahayd, dadkuna ma heshiin. Bal in la isu soo dhowaado, la heshiiyo, hadha wixii laga dhiganaya ha laga dhigto federaal ba. Taasuna waa intaas. Marka waxaan u malaynayaa inaysan sahlanayn maanta Soomaaliya marxaladda ay marayso, oo waa u wada jeednaa, dalkuna inagu ina sugayaa. Laakiin waxaan qabaa inagu teennan bal horta aynu ku mitidno, taasna wixii aan ka sixi karno, haddii wax laynaga maqlayo, waa ka saxaynaa haddii
Waxaan u malaynayaa Xamar waxaa ka socda oo xildhibaanada ay halkan caawa fadhiyaan, meediyaha iyo xogtana aynu hayno, inay tahay ayaan darro weyn. Beliefkaygu wuxuu yahay in aan dowlad dambe oo Soomaaliyeed loogu imaanaynin systemka hadda jira. Dowladdan halkan joogta ee la yidhahdo Puntland way hadashay. Waxaan xasuustaa tii ugu dambaysay hadda saddex jeer in ka badan madaxweynuhu inuu ka soo baxay godkiisa. Weliba habeenkii maalintii ugu dambaysay oo la furayay baarlamaanka, macnihii si waadaxa oo keliya ah buu u hadlay. Marka maxaa xal ah? Ani waxay ila tahay waxaa la qaban kara inay tahay xildhibaanada federaalka ka imaaday inay dhinac kale u wareegaan. Waan arkay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya characterkiisa haddaan fiiriyey, macnaha siduu asagu aaminsan yahay wuu ku kakan yahay, waan malaynaya inaan la bedeli karin. Laakiin waxaan rabaa inaad martaan dadka intellectualka ah ama mufakiriinta ah in si direct ah loola fariisto, in la dhaho: "Raalli ma ku tihiin movementiga dhaqdhaqaaqa socda oo ah gabagabada Soomaaliya? Ma happy baa ku tihiin?" One second, Puntland waxaa la dhahaa waa hooyada federaalka, laakiin dadka Soomaaliyeed indirect waxay aqoonsan yihiin hormuudka dowladaha Federaalka Soomaaliya inay tahay Puntland. Marka waa inaan codkeennu uu si xayi ah u soo baxo oo aynu galno juhdi run ah oo aan ku saxayno waxa Xamar ka jira.
Arrinta dooda halkaa ku qoran ee caawa hadda la rabo in laga doodo, waxaan u malaynayaa intooda badan waxay hoos tagtaa dastuurka. Dastuurkii dalkana, sidii ay sheegeen dee xildhibaanka iyo senatorka Cabdullaahi Mire iyo Faysal, waa la laalay. Kacaankii 69-kii markuu dalka qabsaday ba waxaa ugu horreeyey wax la laalo dastuurka. 13 qodob baa lasoo saaro dalka lagu dhaqo. Hadda buug yar oo dalka lagu dhaqaa Xasan soo saarayo dee kooxdiisu. Baarlamaanadana inta haddeer inoo timi ee 22-ka ah iyo dhowr iyo toban kale oo la mowqif ah, iyaka wadaad baa intuu masaajid ka kacay buu yidhi: "Ilaahay ha laga boqo." Mid baa wuxuu ku yidhi: "Shiikh, inta halka soo gashay waa inta Ilaahay ka baqaysay." Inta kale uu sheegay dadka dibadda jooga. Marka horta 22-kan waa inta Ilaahay ka baqaysay, waa intiina la dareenka ahayd. Marka iyaka odhan mayno wax gaar aynu farne. Waxaynu u baahan nahay intaydaan tegin inaynu soo saarno go'aan midaysan oo loogu hiilinayo ummadda Soomaaliyeed. Ma aha in Puntland qura loogu hiilinayo ummadda Soomaaliyeed ee joogta ilaa Lowyacado ilaa Raaskamboni. Dowlad ma leh haddii run la rabo. Dowladda jirtay waxay ahayd goodwill wax la yidhaahdo oo dowladnimaa ummadda Soomaaliyeed rabtaa, beesha caalamkuna wayna ku raacday.
Tiibaa la baabi'inayaa intii yareed. Marka innaka xil gaara ayna ka saaran haddaynu nahay reer Puntland, yaynaan u kala tegin. Haddii ay noqonayso go'aanka ugu qadhaadhaynu gaadhayno, xitaa waa inaynu idhahnaa sida dowladda Puntland bannaanka uga joogto, xildhibaanada iyaduna bannaankay ka joogayaan inta Xasan kusoo noqonaya sharciga, waayo sharcigii lagu doortay wuu laalay. Marka in la yidhahdo waa madaxweyne ama idinka xitaa laydin yidhahdo baarlamaan baa tihiin, waxaan u malaynayaa inay meelka dhac tahay, waayo dastuur aad ku dhaqantihiin oo haddeer jiro oo la ilaalinaya ma jiro. Marka aynu go'aan midaysan ka gaadhno waxbarashada, arrimaha siyaasadda, awood qaybsiga, intuba dastuurkii la laalay bay ku caddahay. Kaasaynu ku dhaqmaynaa, kaasaynu taageeraynaa, kaasaynu u hiilinaynaa, kaa aynu go'aanna ka soo saarno intaynu meesha joogno.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada gole ee dowladda federaalka ee xubnaha kala jooga hadal soo jeedintii Senator Faysal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii aad qabateenna waad ku mahadsantihiin. Wixii aad, maxaan ku lahaa, qaban weydeenna waxa weye mar haddaan isu aragti ka nahay waxyaalaha socda, cidna laguma dhaliili karo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhowr qodob oo maxaan ku rahda muuqda. Waxaa la yidhi sadar muuqda su-aalka dhan faalcaytana looma xelqariyo, waa barye saaca badan laguma qariyo. Arrinka Soomaaliya maanta meesha uu maraya arrin adag wey. Runtii waxaa socota khayaano qaran tii ugu weyneyd. Waad ogtihiin oo waxaa lagu xadgudbay sharcigii ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay. Waxaa la burburiyey ciidamadii ummadda Soomaaliyeed usoo tababartay oo runtii wakhti badan la geliyey dowladdii dowladdan ka horreysay iyo kuwa kasii horreeyaba. Waxaa lagu xadgudbay dhulkii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo isagana la gatay oo maanta wixii doona lagu sameeyey. Waxaa faraha laga saaray oo maanta gacmeheenna ka baxay oo wax walba hubkii Soomaaliya oo runtii maba garanayo malaayinka in laysku dilaan rabay maanta la leeyahay cunaqabataynta baa laga qaaday. Waxaas oo dhan marka la eego waa arrin aan la qarin karin. Waxaan odhanayaa marka oo tala ahaan ila muuqataa, bal annaga Puntland joognaana talaa noo eg. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa arrimahaasi waxay u baahan yihiin in doodo laga sameeyo, dood cilmiya laga sameeyo, laga dagaalamo. Annagana Puntlandna maanta waxyaalaha ugu daranba waxaa dee maabkii shalay soo baxay waa arkaysa, nin kastaa maqlayo waa laga noqday. Hadda cidda samaysay oo maanta magacii Soomaaliyeed ku hadlayso, wasiir u ah ama xildhibaan u ah ama madaxweyne u ah, oo ummaddii gobolladii Soomaaliya qaar ku sheegaya, maxaanku idhaahdaa, dhul aan la tegi karin, dhul nabad ah, ciddii u doodi lahayd weeye. Annagu dadkan ajnabigaa baanu ka maqli jirray, laakiin qofkii Soomaaliga ah ee ummadda u dhaartay inuu isagu arrintii maab ku soo sameeyo waa khayaamo qaran oo runtii cidda samaysay marna aanan kaga harayn. Waa xadgudub lagu sameeyey ummadda shacabka Soomaaliyeed wey. Waa xadgudub loo geystay isteedyada lagu xadgudbayo. Waxaas oo dhanna waxay noqon doonaan wax laga xisaabtamo yowman maalin insha Allahu. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaynu u baahan nahay in arrimahan shirar waaweyn laga yeesho, go'aamo masiiriyana laga qaato. Haddaan baarlamaanka Puntland nahay iyo dowladda, maxaan ku rahdaa, Puntland dhammaan iyo shacabka Puntland, waxaanu ka qaadan doonaa runtii go'aamo masiiri ah oo ummaddeena badbaadinaya.
Waxaynu ka dherigsannahay waxa meesha ka jira, waxay yihiin Xamar ka jira. Madaxweynaha federaalku laba jeer buu hadlay oo arrinta Puntland ka hadlay. Mar wuxuu yidhi loo joojin maayo, marna wuxuu yidhi 24 saac bay ku burburaysa. Madaxweynaha Puntlandna dhowr jeer buu hadlay, meel maxfal ah aan wax ku qaybsanuu yidhi, dadkeeduna wax ma diidanayn, laakiin waxaynu aragnaa loo joojin maayad bayna sidata. Marka waxay ku fiican tahay, waxaad ku mahadsan tihiin dad waxaad tihiin nala dareena, kuwa maqan qudhoodu waxaydan nala dareena iyo wax in yaroo guriga qaadeen. Marka inaynu ka tashanno oo go'aan ka soo saarro waddankeenna.
Dowlad baa reer Puntland dooneen muddo dheer, Soomaali ay ka sii jeedo oo danba ayna ka lahayn. Dowladdii haddii la doonay, xoog iyo xoolaba waa lagu bixiyey, dhib fara badan baa laga maray. Dowladdii waxay dhashay iyo waxay soo gadgadoontaba waxay dhashay madaxda haddeer laga qaylinayo. Wixii lagu heshiiyeyna Dowladihii horena rag baa dumiyey, kadibna rag baa dhisay. Waxaa moodaa in dumintii raggii wax dumin jiray, wax dhisi jiray inay dhammaadeen, laakiin maanta Soomaaliya inay khatar ku jirto oo keliya waxa la hayaa uu yahay in wax la dumin karo, laakiin in wax la dhiso iyo ciddii dhisi lahayd Soomaaliya kama muuqato. Marka maadaama waddanku khatartaa ku jiro, anigu waxaan leeyahay si kasta ha loo daba qabto, si kasta ha loo daba qabto, culays kasta ha la saaro. Waxaan leeyahay ha la raadiyo dhammaan reer Puntland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba.
Anugu keliya waxaan dhihi lahaa baarlamaanada Soomaaliya oo baarlamaanka federaalka ugu horeeyo iyo baarlamaanada heer dowlad goboleed, Soomaaliya iyagaa loo doortay, hay-adaha ugu sarreeya iyagaa ah. Waxyaalaha cawaaqib xumada dadka Soomaaliyeed u keenaya inay iska ka daayaan. Waqtigu waa isqoraya, qof walba taariikhda qoraysa. Marka waxaan dhihi lahaa halkan oo caawa uga faa'iidaysan lahaa baarlamaanada Soomaaliya ka jira waa inay waxay dadka Soomaaliyeed dhaxal siinayaan oo dhaxal u noqonaya oo shuruuc ah, waa inay ilaahooda uga baqaan aakhirada adduunkooda oo mataqaanaayay berri saameyn yeelan doonto iyaga ubadkooda. Waxaan rajeynaynaa wixii khaldama in la saxo, wixii saxan ah lasii wado. Waa dhameeyey.
Sidii rag hore ka hadlay, isku dareen baynu nahay. Keliya waxaan rabnaa dareenka aa qabtaan ama culayska idin saaray saarnaa oo Xamar la joogteen inaan idiin sheegno inaad tihiin dad dal iyo dadba ka dambeeyaan, awooddiinna inaanu kor u qaadno, communique-ga soo baxaya uu ku soo baxo wadatashigeena war idinkana idinku dhiiri gelinaya shaqadii ay haysateen inaad sii haysataan, xubnaha saaxiibadiinna oo idinka maqan oo meelo kale aadayna inay ku soo noqdaan dariiqii saxda ahaa ku toosinaya. Waa ognahay oo xubnaha waxa laga dhaadhacsiiyey dad badan oo idinka mid ah in sidii la sheegay magaalada Muqdisho kuraastooda la geyn doono, halkaa lagu dooran doono. Iyagana waxaan leenahay meesha wax idiin yaalliin waxa weeye Puntland. Puntland baa laydinka diray. Xaqiiqaduna waxay tahay waxaan Puntland idinaan ka helin inaydina meel kale ka helayn. Dib ugu soo noqda dariiqa saxda ah. Waxaan kale oo odhanayaa Puntland waa la socotaanino, dastuur baynu leenahay. Dastuurkeena qodobka afraad wuxuu qeexayaa haddii sida Puntland wax u rabta ay wax u socon waayaan inay Puntland go'aan gaara gaarayso. Dowladda xukuumadda, golaha xukuumaddu waxay gaareen go'aan, baarlamaankana war baa laga sugaayey. Annagu weli kama aanan tashan arrintaas, kamana hadlin, laakiin markaa idinku noo timaadaan iyadana waxa furan inaanu dib u fiirinno qaraarkii xukuumaddu qaadatay, inaanu mid ka adag qaadanaana waa wax suurtagal noqon kara. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin, shaqada meeshiina kasii wada, annaguna waa idin garab taagannahay. Mana dhacayso dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kacaanka ahayd ayaan waxaan ka diidnay dadka inay surka intay soo qabato ay siday rabto oo hogaamiso. Dowladda tankakabka ah oo dibir heshiisiinta ku jirta oo ma garanaysaa la celcelinayay inay amar ku taaglayso ma yeeli doono. Meeshii laga saxi lahaana waxay noqon doontaa Puntland bay noqon doontaa sida xaqiiqada ah. Waxaana la yidhi saddex waxaa laga ilaaliyaa xukunka: ku urursade iyo ku aarsade iyo ku amar ku taaglaye. Intuba waxay ku caddahay madaxweynaha hadda jooga. Dhulkii dadka ayuu xaraashayaa, dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey wuxuu rabaa inuu cagta ku dhifto. Waxyaala waayo hore Soomaaliya kasoo gudubtay oo laga heshiiyey ayaa calooshiisa ku jidha. Taasna waxaan leenahay intaasaan kaga gudbaayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin garab taagannahay. Go'aan adag baynuna soo saari doonaa. Raggii saaxiibada idinka maqnaanay waa idiin iman doonaa insha Allah.
Shacabka reer Xamar, cuqaasha iyo ganacsatada reer Xamar iyo siyaasiyiinta caqliga badan baa waxaan ka sugaynaa: war haddii annagu haddii dowladnimadii Soomaaliya aan badbaadinay, abaalkaygii ma wuxuu noqday waxa Xasan maalin walba miidiyaha ka sheegayo ay ugu dambaysay waxa weeye batroolka? Waa mahadsantii.